Waxaan maanta oo bisha August tahay 5 lagula jiro xilli siyaasadeed oo ay fooda lagu soo hayso doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Nofembar 2017-ka, iyadoo darka la geliyey xilliyadii ay xisbiyadu u diyaargaroobayeen inay tartankooda siyaasadeed dhammaystiraan. Waa xilli layska jiro ilduuf kasta oo siyaasadeed. Waxaan isul taagayaa xalayto Doctor Cabdisalaan waan dhegaysanayey, ama Professor Cabdisalaan oo ninaan laad agteeda ku qaalay ha ahaa, kuna hadlaya magaca madasha ee odayaasha madasha. Cabdisalaam wuxuu qabay in agaasinka iyo isku soo dubaridka nin kastoo TV-ga dhegaysanayeyba ay lahaayeen kulankan axsaabta qaranka inuu soo qabanqaabiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, kadibna iyaga uu la kulmay, iyana ay ku qanceen. Sidaa daraaddeed iyaguna ay halkaa ay kula ay yidhaaheen xidhiidh baanu la samaynay axsaabta. Law number 7 of civil servant, marka la eego qodobka toddobaad ee shaqaalaha ama civil servantka, waa ka mamnuuc siyaasaddu. Agaasimaha guud waa nin qaynuunkaasi hayo. Waxaan qabaa xukuumaddu inay gashay xadgudub cad, inay halkaa ka gashay, maadaama ay ku xadgudubtay law number 7 of civil servant. Sidaa daraaddeed komishanka qaranku waa inuu tallaabo cad ka qaadaa xadgudubka xukuumadda ee ay ku soo xadgudubtay arrimaha siyaasadda Somaliland oo aanay dhex ka noqon karin. Halka laga leeyahay way iska dadafeeyeen ama shirqool hadoodilan bay u arkeen, afhayeenka xisbiga Waddani uu keliya intaa ku dadafeeyey. Anigu waxaan leeyahay waa gef dhacay oo xadguduba. Sidaa daraaddeed komishanka doorashooyinka waxaan codkayga ugu gudbinayaa inay tallaabada ka qaadaan xukuumadda Somaliland ee uu soo jiiday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo aan siyaasadda dhinacba ka soo gelin. Haddii kale code of conduct oo kii maxaanku lahaa sharciga anshaxa ee axsaabta qaranku tartanka dhigatay waa lagu xadgudbay. Agaasimo guud ma soo geli karo, hanti ummadeed iyo adeega bulshada ninkii ka dhexeeyana ma iman karo. Midda labaad, maadaama Professor Cabdisalaan uu hadalkiisa ku caddeeyey tifiyada Somaliland oo dhanna laga dhegaystay inuu qiray in agaasimaha guud ninkii qabanqaabada lahaa uu ahaa, madashu umay madax bannaanayn buu qiray. Sidaa daraaddeed gef cad iyo meelka dhac iyo madax bannaani la'aan ayay ku gashay afka uu ku hadlayey ee madasha Somaliland. Inkastoo xubnihii ugu muhiimsanaa ee guddoomiyaha madasha aanaan codkiisii hayn ama madashu aanay ku dhammayn, iyagaa iskala caddayn doonaa, laakiin maadaama magacoodii lagu hadlay gef cad bay ku sameeyeen. Maxaanku lahaa martiqaadka ay u daba joogsadeen wasaaradda waxbarashada agaasimaheeda guud. Sidaa waxay ka qirteen miidiyaha xorta ah ee madaxa bannaan ayay ka qirteen. Sidaa daraaddeed odayaal waaweyn oo qiimo Somaliland ku leh oo haldooraba ayay noogu muuqdeen. Hadday madashu iyadoo isu dhan arrinkaa ama xubnaheeda ay u dhan yihiin magacay ku hadleen ay apology cad ka bixin weydo, Somaliland waxay noqon doonaan kuwo ay ku suntan tahay xisbiga Kulmiye ay ku suntan tahay, oo xadgudubka waxay la qabaan xukuumadda. Maanta wixii ka dambeeyana loo qaadan maayo dhexdhexaad. In arrinkaasi oo aan ku taageerayaa markaan ka tago gefka iyo xadgudubka ku cad code of conductka, waxaan leeyahay odayaashaasi madashu haddii sida uu ku hadlay Professor Cabdisalaan ay dhammaantood ku kalsoon yihiin, Waxa weeye way ka baaqdeen dhexdhexaadnimo, dhinaca ay u jihaysneen ha ku adkaystaan.